Assalaamu calaykum dhalinyarta ku xidhan channelkeena Ketal Soomaali. Waa coursekeenii software architecture, kaasi aan ku baranayno qaab dhismeedka softwareska kala duwan. Cashirkeena maantana waxaan kusoo qaadanaynaa architectural styles, kaasi oo ah habab kala duwan ayaa loo dhisi karo ama loo habeyn karo softwareska, oo mid ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan markaan dhisayno software architectureska, saameyn weynna ku leh mustaqbalka softwarekaasi. Architectural styleskani waa kuwa marar badan soo noqnoqda, inta ugu badanna la adeegsado markastoo la dhisayo software. Haddaba architectural styleskani ma sheegaan luqadda ay tahay in la isticmaalo marka la qorayo codeska, balse waxay keliya tahay inoo sheegaan habka aynu qaabayn doono una dhisi doono structureka softwarekaasi, sida qaybaha kala duwan ee softwarekaasi iskugu xidhmayaan iyo wada xiriirkooda. Sidoo kalena waxay qayb muhiima ka yihiin scalabilityga softwarekaasi inuu noqon doono software lasii ballaadhin karo. Casharkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa laba ka mid ah styleska ugu caansan, kuwaasi oo lagu dhiso softwareska casriga, waana monolith iyo microservices. Inaad kala fahanto labadani style iyo mid kasta xilliga tee la adeegsadayay waa qodob critical ah, kaasi oo qof kasta oo software architect ahi uu u baahan yahay inuu ogaado. Casharkeena maanta aynu si faahfaahsan uga hadli doonaa labadaasi style. Soo dhawaa dhalinyaro. Aynu ugu horeyn qeexno waxuu yahay architectural style. Architectural styleku waxa uu inoo sheegayaa sida qaybaha kala duwan ee softwarekaas ka kooban yahay loo habeynayo, sida u wada xiriirayaan, sida systemka loo deploy garayn karo iyo isbedelada ku imanaya systemka waqti kadib. Architectural stylesku waa go'aamo istaraatiiji ah, kaasi oo doorashadoodu ay saameyn weyn ku yeelan doonaan scalabilityga softwarekaasi, waqtiga aynu ku sameyn doono developmentiga, complexityga uu yeelan doono softwarekaasi markaynu dhisayno iyo markaynu deploy garaynaba, qaabka ay teamkan uga shaqayn doonaan softwarekaasi iyo maintainabilityga softwarekaasi uu yeelan doono ee ku saabsan xalinta ciladaha mustaqbalka iman doona. Waxaana ka mid ah khaladaadada inta ugu badan dhaca inaad doorato architectural style ka hor intaadan si dhammaystiran u fahmin baahiyaadka systemkaasi, ama doorato style khaldan, kaasi hadhow caqabad kuu noqon karaa markaad dhisayso softwarekii. Aynu ugu horeyn soo qaadano monolith architectureka. Monolith architectureku waa inuu systemka u habayno in dhammaan functionalityga iyo shaqooyinka systemkaasi ay ku jiraan oo laga isticmaalo hal codebase. Codebase waxaa laisku idhaahdaa fileska kala duwan ee uu ka samaysan yahay systemku. Monolithkana waxaynu u deploy garayn karnaa hal mar oo codebasekaasi ayaynu hal mar deploy garayn karnaa. Qaybaha kala duwan systemkaasina waxay isticmaalayaan hal process. Waxaan ka mid ah qaybahaasi authenticationka oo kale, user managementigii, databasekii, logicyadii kala duwanaa. Dhammaanba waxay si wada jir ah u share garaynayaan memoryga, waana isku package garaysan yihiin dhammaanba qaybahaasi kala duwan ee uu ka samaysan softwareku. Astaamaha aad ku garan karto monolith architectureka waxaa ka mid ah hal mar oo la deploy garaynayo. Marka la deploy garaynayo monolithka, marba qayb lama deploy gareeyo ee hal mar ayaan deploy garayn karnaa. Sidoo kale waxyaabaad ku garan karto waxaa ka mid ah databaseka oo ah mid la wadaagayo oo qaybaha kala duwan ee softwarekaasi ay wadaagayaan hal database. Waxaa ka mid ah internal communicationka oo ah mid aad u fudud oo si fudud ay u wada xidhiidhayaan qaybaha kala duwan ee softwarekaasi, maadaama ay yihiin isku hal codebase. Markaad dibadda ka eegayso monolith architecture-kana, waxaad si fudud garan kartaa inuu yahay hal software oo leh hal meel oga galo keliyaata. Faa'iidooyinka uu leeyahay monolith architecture-ku waxaa ka mid ah inuu yahay mid ay si fudud dhaqso badan tahay in la sameeyaay, sidoo kale la tijaabiyo oo debuggingna lagu sameeyo. Sidoo kale waa mid ay fududahay in la deploy gareeyo, aanan lahayn complexity badan iyo culays badan. Waxaanuu ku habboon yahay teamska yaryar ama barnaamijyada aadka u kooban. Sidoo kalena waxaa aada loogu adeegsadaa monolithka marka la sameynayo MVP-ga, taasi oo ah markaynu sameynayno sample kooban oo ku saabsan softwarekaasi iyo sida uu noqon doono iyo shaqooyinka uu qaban doono. Haddaba waxaa sidoo kale jira xadidaado uu leeyahay monolith architecture-ku, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in qaybaha kala duwan ee softwarekaasi ka kooban yahay aysan u kori karayn si independent ah. Tusaale ahaan, haddii rabno inaan weyneyno database-keenii innagaan waxba ka bedelin qaybihii kale, way adkaanaysaa. Waxaa ka mid ah iyagana xadidaadaha uu leeyahay monolith architecture-ku in isbedelada yar ayaan ku sameynay ay u baahan yihiin in dhammaanba aynu haddii u deploy garayno softwarekii. Sidoo kale monolith architecture-ku waa system aada iskugu xidhan, taasina waxay khatar ku tahay in functionalitiska qaar ay errors ku yimaadaan inagoo ka shaqaynayna kuwo kale. Sidoo kale marka uu ballaadho codebase-kaasi, way adkaanaysaa inaynu fahanno ama si fudud maamulno. Waxaana ka mid ah in monolith architecture-ku uu noqdo mid aada u gaabinaya haddii la rabo in la sameeyo software weyn, maadaama qaybaha kala duwaniye aysan u shaqayn karayn si kala madax bannaan. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan xadidaadaha uu leeyahay monolith architecture-kuna waa single point of failure, oo haddii hal qayb ay cilado ku yimaadaan, dhammaanba ma adeegsan karno softwarekaasi. Okay, aynu nimaadno microservice architecture-ka. Microservice architecture-ku waa in loo kala jajabiyo systemkii qaybo yaryar, kuwaasoo mid kastaa u shaqayn karto si madax bannaan, mid kastaana ay mas-uul ka tahay hal qayb oo ka mid ah systemkaasi. Sidoo kalena waxaa loo deploy garayn karaa si kala madax bannaan.
Waxaana ku wada xidhiidhaya networka iyagoo adeegsanaya APIs. Microservice kasta waxa uu leeyahay code basekiisa u khaaska ah, badanaana waxay yeeshaan database u khaas ah. Sidoo kalena deployment lifecycle khaas ah ayuu mid kastaa leeyahay. Mid kastaana waa mid u kori kara si madax bannaan. Haddaba waxyaabaha ku garan karto microservice architecture-ka waxaa ka mid ah inaysan aad isugu xidhnayn qaybaha kala duwan, kuwaasi oo aan si saameynayn, in si khaas ah loo deploy garan karo qayb kasta, inay jiraan xadidaado kala soocaya microserviceska, inay ku wada xidhiidhayaan network, decentralized data management oo xogtii laga maamuli karo goobo kala duwan oo aan hal meel laga maamulayn. Sidoo kale fault isolation ay leeyihiin, maadaama qaybuhu aysan isku lahayn saameyn toos ah, taasina ay fududeynayso in haddii qayb ka mid ah ay cillado ku yimaadaan aysan u gudbin qaybaha kale. Si kooban, markaad eegayso microservice architecture-ka, waxaad arkaysaa inuu yahay systems kala duwan oo wada shaqaynaya sida hal mid. Faa'iidooyinka uu leeyahay microserviceku waxaa ka mid ah in qayb kasta ay tahay mid madax bannaan una kori karta si madax bannaan. Sidoo kale waa mid dhaqso badan marka la sameynayo softwareska waaweyn. Waxuu leeyahay fault isolation oo ciladaha ku yimaada qayb ka mid ahi ma wada saameynayaan applicationkeenii. Sidoo kale waa mid aad u fudud in lagu sameeyo luqado kala duwan. Microservices architecture-kuna waxa uu aad ugu habboon yahay markay noqdaan systemsku kuwa waaweyn oo distributed ah. Haddaba weli waxaa jira caqabada uu leeyahay microservicesku, waxaana ka mid ah inuu yahay mid aad u culays badan oo uusan ku habboonayn systemska kooban. Sidoo kale caqabadaha iman kale waxaa ka mid ah network latency-ga, kaasi oo saameyn ku yeelanaya habkay wada xidhiidhayaan qaybaha kala duwan. Sidoo kale waxaa marar badan dhacda inay adkaato debugging-ka iyo in la track gareeyo errorska. Marka la deploy garaynayo microserviceskana, waxaa imaada caqabada ah inuu waqti badan qaato deploymentigaasi, maadaama qayb kasta si khaas ah loo deploy garaynayo. Sidoo kale cost ahaana uu ka badan yahay monolithka, waxaanuu si aad ah ugu tiirsan yahay development operations kala duwan. Haddaba markaad dhisayso softwares, waa qodob aad muhiim u ah inaad go'aamiso styleka aad isticmaalayso. Haddii systemska aad rabto inaad dhistaa ay yihiin kuwa kooban ama ay yihiin MVP, haddii teamka develop garaynaya ay yihiin team aad u kooban, haddii waqtiga la rabo inaad ku dhamaystirtaa uu yahay waqti aad u kooban, budgetku yahay mid xadidan, sidoo kalena requirementiga ama waxyaabaha lagaga baahan yahay laga yaabo inay isbedeli karaan, waxaa habboon inaad markaasi adeegsato monolith. Sidoo kale marka uu systemka rabto inaad dhistaa uu yahay system aad u ballaaran, teamkuna ay yihiin team badan, qaybaha kala duwan ee softwarekaasina ay u baahan yihiin inay si madax bannaan samayn karaan scalability-ga, mar kastana ay tahay softwarekaasi inuu yeesho high availability oo la heli karo, budgetkuna uu ku ogolaanayo, markaasna waxaad adeegsan kartaa microservice architecture-ka. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican iskula fahanay labadaasi ka mid ah architectural styleska kala duwan ee loo qaabeeyo softwareska. Waana qodob critical ah inaad doorato architecturalka kugu habboon markaad dhisayso software. Marna ma adeegsatay labadaani mid ka mid ah? Lagula wadaag qaybta commentiga. Sidoo kalena ha ilaawin la wadaagto muuqaalkan asxaabtaada, maadaama architectural styles ay ka mid yihiin qodobada ugu muhiimsan ee qof kasta oo software dhisaya ay tahay inuu maskaxda ku hayo. Mahadsanid.